Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo ay ka yaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa tallaabo culus u qaaday ee dhanka gobolka Gedo, taa oo markiiba uu bilaabay diyaar garow xoogan oo dib ugu soo celinayo ee gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasanba ay lama filaan ku noqotay arrinka uu Axmed Madoobe hadda uu bilaabayo. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RRN Somali TV. Marka hore intaada u gudagelin faahfaahinta warka, like saar muuqaalka oo share gareeya, saaxiibadiina la sii wadaaga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ka yaabisay kooxda Villa Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay noqotay mid la yaab leh kadib markii la ogaaday in madaxweyne Axmed Madoobe oo diyaarsanayo qorshe culus, taasoo ah oo ku weerarayo dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Gedana dib ugu soo ceshanayo. Axmed Madoobe ayaa bilaabay taatikadiisa cusub, taasoo ah in mar kale dib u qabsado ee gobolka Gedo, islamarkaana uu hooskeeno ee maamulkiisa ee Jubbaland, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wado abaabul xoogan, islamarkaana dadka deegaanka ay garab ku siinayso inay iska fogeeyaan maamulka Axmed Madoobe, halka dadka deegaanku laftirkoodii ay u kala qaybsameen labo: qaar doonaya Axmed Madoobe, halka badankii ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Madoobe xilka ay ka tuurto, islamarkaana qof ka soo jeedo gobolka Gedo oo uu qabto ee nidaamka maamul ama madaxweynenimo ee Jubbaland. Arrinta ayaa noqotay mid isku cakiran iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobday tallaabo kasta uu soo qaado Axmed Madoobe. Sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, Axmed Madoobe halkaasi uu ku joogo nidaam qaab sharci dara, islamarkaana loo baahan yahay in halkaasi la geeyo maamul cusub iyo madaxweyne cusub oo ay maamulaan ee Jubbaland. Jubbaland waxay bilowday istaraatiiji cusub ay ku wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in gobolka Gedo dib uu usoo ceshto. Arrintan ayaa noqotay midda ugu xiisaha badan ee ka dhexeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu diyaariyey ciidamo khaasa, kuwaasoo fulin doono howlgal khaasa, iyadoo sidoo kalena la qorsheeyey in magaalada la galo xilli aanu soo jeedin dadkoo idil, islamarkaana iyadoo aan buuq waxyar buuq saas u weyneyn aysan ka dhicinna dib ay ula wareegaan ciidanka ee dowladda Jubbaland, Axmed Madoobena halkaasi si rasmia ugu gacan gasho. Qorshahan ayaa kusoo beegmaysaa sidoo kalena Axmed Madoobe oo bilaabay waxaase ka mid ah in gobolka uu magacaabay Macalimow oo ah kasoo jeedo beesha Mareexaan, islamarkaana kasoo jeedo ee deegaankaasi, uuna u magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Arrintan waxayse ku sheegeen in Axmed Madoobe uu doonayo inuu adeegsado, sidoo kalena uu doonayo in dadka kasoo jeeda sida Cabdirashiid Janan oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, islamarkaana la safan dowladda federaalka Soomaaliya, inuu ku jebiyo beesha Mareexaan qaar badani oo daacad u ah hogaamiye Axmed Madoobe. Ayaa la sheegay in inkastoo beesha Mareexaan sidoo kalena dad midoob badan oo kasoo jeeda deegaankaasi ay u yihiin daacad, islamarkaana awaamiirtiisa fuliya, sida Cabdirashiid Jananba oo dowladda federaalka Soomaaliya uula safan yahay, ayaa la sheegay in badanoo ay ka mid yihiin beeshaasi, sidoo kalena ay yihiin kuwo saameyn ku leh ee dadka iyo deegaanka ee Jubbaland ay la safan yihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa Mucalimo u magacaabay, taasoo xaqiijinayso in tallaabada uu qaadi doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay tahay mid uu ku qabsanayo, sidoo kalena dib ugu soo ceshanayo ee deegaanka gobolka ee Gedo. Dadka gobolka Gedo ayaan ku qanacsaneen gebi ahaanba Axmed Madoobe, iyagoo sidoo kalena ku sheegay inuu yahay hogaamiye fashilmay, dhowr sanana iska hesay Jubbaland, taana sidoo kalena uu yahay qof dictator ah oo halkaasi siduu doonana uu ku yeeshto, iyagoo oo sheegay inay gobol ay go'i doonaan dhowr sano ka hor, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi dalka madaxweynuhu ka ahaa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Gedo ay dib ay u hoos tagaan dowladoodii Jubbaland, islamarkaana aysan kasoo horjeesan. Mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay adeegsanaysaa isla dadkii ay ku sheegtay in loo baahan yahay inay la midowdo ee dowladoodii Jubbaland, haddana dowladda federaalka Soomaaliya garab ay ku siinayso, sidoo kalena gobolkaasi uu yahay gobolka ugu muhiimsan, isla beesha Mareexaanna ay u adeegsato inay.
Kasoo horjeestaan amaba waxay ka bedelaan nidaamka dowladeed ee siyaasadeed waxay ku bedelayso ay dowladda federaalka Soomaaliya noqotay halka rasmiga ay adeegsanayso ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dadkiisaba. Ugu dambeyntii, nidaamkan ayaa la sheegayaa inuu yahay mid caqabad ku noqonayo ee labada dhinacba ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Dagaalka ayaase noqon weli mid sii dhammaada, iyadoo ay ishayaan dowladaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland ay xubinta ay ka tahay. Waxaase arrintaa ay noqotay mid caqabad ku ah guud ahaan dadka deegaankaasi ku nool, iyadoo Beled Xaawo sidoo kalena ay wajahayso xaalad adag oo culus, taas oo la sheegay in sababtaasi dhan ay tahay colaadda dowladda Jubbaland ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay helaan deegaan amni ah, islamarkaana ay ku nasaan, halka buuqan iyo rabshadaha ka taaganba ay noqoto kuwa ay ka degaan, islamarkaana loo baahan yahay in la xasiliyo, heshiis rasmigana uu dhexmaro dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba dooneynin in ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo halkaasi kusii fadhiyo, islamarkaana uu ahaado madaxweyne, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay qof ka soo jeeda markani gobolka Gedo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana qof Mareexaana xilkaasi lagu wareejiyo. Dad badani ayaa aaminsan in Ogaadeenku, beesha Ogaadeen, aysan waxba u oolin ee gobolkaasi, islamarkaana ay yihiin danahooda kuraastooda inta badan ay yaalaan dowladaha dariska la Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, taana loo baahan yahay in halkaasi ay ka raadsadaan. Beesha Mareexaan waxay sheegtay in kursigaasi ay iyadu ay xaq u leedahay, maadaama gobolkaasi iyo sidoo kale ay sheegtay in Ogaadeenku ay halkaasi ay kaga badan yihiin. Arrintaa ayaa sidoo kale caqabad ku noqotay ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay isha ay ka wada hayaan sida ay wax iska bedeli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya ayaa taageersan beesha Mareexaan, halka ra-iisul wasaare Xamse oo la sheegay inuu aada uga xumaaday kadib markii la sheegay in beeshiisa lagaga tuurayo ee xilka, taana uu markii hore uu moodayay in keliya Axmed Madoobe halkaasi laga leexan doono, islamarkaana xilka loo dhiibi doono qof ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Arrintan waxay noqotay mid saameyn ku leh sidoo kalena jahwareer oo u dhexeeya dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland ayaa iyadoo laftirkeedu maalmihii u dambeeyey ay kasoo muuqatay faragelin xoogan oo ay ku sheegayso in Jubbaland ay tahay dowlad madax banaan, islamarkaana faraha looga qaado madaxweyne Axmed Madoobe, oo loo baahan yahay in faraha looga qaado ee deegaankaasi ee maamulkiisa, maadaama isagu uu yahay madaxweynaha ka arrimiya ee Jubbaland. Jubbaland waxay diyaarsatay ciidamo cusub oo culus, kuwaasoo diyaar u ah inay weeraro ay qaadaan, islamarkaana ay ka fuliyaan gobolka Gedo iyo deegaanada Puntland, deegaanada Jubbaland, si ay uga hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo dirsatay Cabdirashiid Janan, islamarkaana dowladda federaalka ay u magacaawday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Axmed Madoobena uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan ayaa isagu doonayo weeraradiisa si uu u wado inuu gacanta kusoo dhigo Axmed Madoobe, si toosana u galo ee magaalada Kismaayo, xarunta looga aramiyo Jubbalandna oo gacanta uu ku dhigo. Xaaladda ayaa gebi ahaanba culus, islamarkaana guud ahaan Jubbaland ayaa noqotay goob ay ku loolamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Ujeedada ugu weynna ay tahay in keliya maamulka cidda ay maamuleyso sida looga qaban lahaa, islamarkaana Axmed Madoobe halkaasi looga adkaan lahaa, halka Axmed Madoobe uu doonayo inuu isagu uu maamulo oo dadkiisa, sidoo kalena xor u yahay wax kasta oo isaga uu ka doonayo ee deegaankiisa. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Wixii faahfaahina oo ku saabsan xaaladaha Jubbaland halkan ayaa nagala socon doontaan, daawadayaal. RNN Somali TV waa anigoo Cali Shujaac.